Ibrahim, dabcan dee afartii bilood oo lasoo dhaafaba kadib markii dulaan qaawan lagu soo qaaday dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed waxay duurkan ugu jireen sidii ay usoo ceshan lahaayeen gobonimadooda, sharafkooda iyo midnimadooda, taasoo dee bilo ka hor dowladda federaalku ay kusoo duushay oo dhaawacday. Marka dagaalo waayahanba Baydhabo waa ka wuxuu ka mid ahaa kuwii dhacay mid ka mid ah.
Laakiin dagaalkii saaka dagaal weyn buu ahaa, bartamaha magaalada waa timaadeen, dhimasho badan baa la sheegay. Khasaaraha idin gaaray intee buu leegyahay idinka xaggiina?
Ibrahim, shaki kuma jiro dee dagaal hadduu dhaco waa lagu dhimanayaa waana lagu dhaawacmayaa. Hase yeeshee hay'adaha amnigu iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalku waxay dee ku guda jiraan weli magaalada, dagaalkii baa sidii uga socdo. Dhaawacyo waa jiri karaan, dhimashana waa jiri kartaa. Ha yeeshee report saxa welina lama soo siinin, laakiin waxaan qiraynaa dhimasho iyo dhaawacba inay jirto.
Magaalada hadda dagaal kama socdo oo si buuxda waxaa gacanta uga haya maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankiinii qaar la qabtay, qaar dhaawac ah, dhimashadooda magaalada waa laga soo werinayaa. Marka maxaa faa'iideen dagaalkii saaka?
Maya, waxaan faa'iidnay annagu da gobonnimo u diriraan nahay, dad dalkooda joogo, nimadoodii iyo sharafkooda la dhaawacay, lagu soo duulaan nahay. Geerideennu waa xalaal, dalkeenaan joognaa. Kuwii duulaanka kusoo aaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dulmiga kusoo aadaa halaag iyo hoogba ku dhacay. Annagu laakiin haddaan dhimano geeri sharaf laan dhimanaynaa, dalkeena iyo deegaanadeena u dhimanaynaa.
Waxaa kaloo jirtaa in saaka markii aad bartamaha magaalada dagaalka kusoo qaadayseen in xeryaha kale ee magaalada dibaddeeda ku yaalla ee militariga Soomaaliya degan yahayna shabaabku ay weerareen. Marka idinka iyo shabaabku ma iska warqabteen?
Ibrahim, annaga shabaabna lama dhaho. Shabaab waa u duulo oo dalkan ka dagaalamo oo dowladda Soomaaliyeed ay la dagaalanto. Annaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana lahaa iyo shabaabna isku dowlama qaadi karto, isku meelna kama dagaalami karto. Weerarkii saakana waxaa si dhaba u qaaday daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagaana magaaladaas ku dagaalamaya afartii bilood oo lasoo dhaafay, maantana ku dagaalamaya, welina dagaalka Ibrahim waa ka socdaa.
Laakiin wasaaradda gaashaandhig waxay sheegtay in xeryaha militariga ee dibadda magaaladu ay shabaabku soo weerareen. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in qaraxyo la maqlay oo ay shabaabku halkaasi gawaari qaraxya ah keeneen. Markii dambena gaari beeba ah horey ay militariga uga qaybsadeen baa looga qabsaday. Marka shabaab iyo idinku saaka marka aad dagaalkaas qaadayseen may soo
Ibrahim, annaga shabaabna lama dhaho. Wasaaradda gaashaandhigu shabaabka iyada taqaanee ha raadsato. Annaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya nala dhahaa. Waxay shabaab geystaan annagu mas'uuliyadooda nalama weydiinayo. Shabaab mama nihin, cidda shabaabka hala weydiiyo. Annagu dowladnimadayadii, sharafkayadii umudeed iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dhowr bilood ka horay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa kuwa calooshoodu shaqaystayaala reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo duulaan difaacaynaa gobonnimadeena inaan u dagaalanana xaqaan u leenahay. Shabaab isku meelna kama dagaalami karo, iskamana barbar dagaalami karo. Waa urur jiro duurkaas joogo dagaalamayo. Dowladda Soomaaliya hadday sheegato ay tiri shabaab ay kuwaasaa wada shaqeeyo, ayagaba markay duulaanka nagu soo qaadayeen oo ay jidka soo marayeen, jiduu shabaab joogay soo mareen. Annaga iyo shabaab xiriir nagama dhexeeyo, mana naga dhexayn karo.
Laakiin waa ka warqabteen saaka iyaguna ay weerar qaadayaan.
Annaga kama warqabna taa iyada ah. Ciddii aad kasoo warisa aad weydiinaysaa. Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed baa magaalada saak arooryadooda dagaal ku qaaday. Dagaalkan de muddooyinkanba waa socday oo kii koowaad ma waa kii labaad, saddexaad iyo afar, wuuna sii soconaya intaan gobonimadeena iyo sharafkeena dib uga soo ceshanin.
Hadda magaalada waa laydinka saaray oo dib baad u laabateen, ciidan badan waa lagu qabtay dagaalka, tiro badan waa dhimatay labada dhinacba. Marka intii dagaal uun lagu jiri lahaa dhowr bilood baad hadda ka hadlaysaa, soo maaha inaad dowladda wadahadal la gashaan oo aad nabad qaadataan?
Ibrahim, Marnaba kama gorgortamayno sharafkeenna, midnimadeeda iyo dowladnimadayada in duulaan inta lagu soo qaado waxaan ummadda Soomaaliyeed oo kala qabanaynin, deegaanada kale oo isteedyada kala qabanaynin, in si beebeyaashii iyo diyaaradihii magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo gaday lagu keenay dalkan in inta naloo adeegsado nala duqeeyo sidii loo duqeynaya 88-kii walaalaha iyaga reer Somaliland in nala duqeeyo. Waan ka xignaa geeri, waa dhimanaynaa, geeri sharaf laan dhimanaynaa, waana iska saaraynaa kuwa dalka iyaga kusoo duulay.
Afhayeen, waxa aad raadinaysaan oo ah inaad deegaanka kusoo laabataan iyadoon xabad la ridin, sow si nabada oo wadahadala kuma soo laaban kartaan?
Xabad raggii duulaanka ku yimid, Soomaalida waxay tirahdaa, Ibraahimow, ninka diida sinaantaada adiguna diid sarrayntaada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay diideen gobonimadayada inaan si sharciga isu maamulno, dadkeenu ay isdoortaan, ayagu ay aayahooda ka tashtaan. Annaguna waa diidnay wixii ay iyaga keeneen, waa la dagaalamaynaa, waana iska saaraynaa Ilaahay idinkii. Waktigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, Ibrahim.
Madaxweyne Xasan iyo dowladda dhexe marka laga soo tago, gadaashiin maamul baa deegaanka laga doortay. Madaxweyne ama hogaamiye Aadan Madoobe ayaa madax ka ah oo isla nin deegaanka ah oo muddo dheer dadka deegaanku ay aada u yaqaaneen. Isaga ma aad kala xaajootaan waxaad tabanaysaan?
Ibraahim, ma aqoonsanin dowladda ka jirtaad sheegaysid magaalada Baydhabo ee nawaaxigeeda. Aadan Madoobe waa sax saad adigu baa u sheegtay, waa ado Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin mabda'a iyo aragtida uu deegaankaas ku yimid waa nin dadkiisa duqaymo diyaaradeed iyo duulaan Xamar laga soo qaaday ogolaaday inuu kursigaas ku fadhiisto. Taa waa diidnay Ibraahim, dadka iyaguna ma ogolaanayaan. Gobonnimaan ku noolaanayna, gobonnimaan ku dhimanayna, laakiin dulli yeeli mayno Ibraahim.